Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama. Waa cashirkeennii shanaad, wuxdada afraad, darsiga Carabi, fasalka thani ibtidaa'i ama fasalka labaad ee dugsiga hoose, oo ku baxaya waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelisay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Si fiican aan isula dhegaysano. Wuxuu ka mid yahay wuxdada afraad ama qeybta afraad oo asluukul xasan aan horey usoo sheegnay. Mawduucuna wuxuu noqon doonaa alrifqu bilxayawaan, in loo dhimriyo xayawaanka, loo dadaalo, wax loo taro. Waxaynu arkaynaa sawir wiil yar oo yaanyuur baasha la yidhaahdo ama bisad biyo siinaya, wax siinaya ayaan arki doonaa, oo mithaal aan ka dhigan doonaa. Wax kasta oo xayawaana in loo la habeeyo oo wax la siiyo waayo. Iqra' wastamic, inaad aqrido waa lagaa rabaa. Macallinku markuu sharxayo inaad dhegaysataa lagaa rabaa. Labadaaba adaa lagaa rabaa. Inaad fahanto ood cashirka ku ceshatana waa lagaa rabaa. Ra'aa waalidu Muxamed tiflan yajuru qidatan sagiira. Nin la yidhahdo wiilka Maxamed la yidhaahdo oo wiil yar ah, aabihii ayaa wuxuu arkay yaanyuur ilmo jiidaya, wiil yaroo ilmo jiidaya oo ku ciyaaraya, wiil yaroo ku ciyaaraya ayuu arkay. Ra'aa waalidu Muxamed, waalid Muxamed ayaa arkay, ninkaa Muxamed la yidhahdo waalidkiis, aabihiis ayaa wuxuu arkay tiflan, ilmo yar, wiil yar, yajuru jiidaya, qidatan sagiiratan, bisad yar jiidaya. Waad aragtaan sawirkeeda meeshuu ku yaalo. Wa ra'a alatfaalu yadxakuuna, wuxuu arkay wiilal ilmo yaryar, caruur ku qusquslahaya ayuu arkay waalid Muxamed. Qaala, wuxuu yidhi marka ninka qofka qaala leh waa Muxamed waalidkiis waaye, aabihiis waaye. Haadaa xaraamun yaa abnaa'i, ilmahaygiiyo waxaas xaaraam waaye, maxaad iigu qosaysaan? Bisadan waa xayawaan, xayawaankana in la ilaaliyo oo wax loo taro, loo dhimriyo ayaa la rabaa, maxaad iigu qoslaysaan? Wa xamala alqidata ilaa beytihi, gurigiisuu u qaatay qidadii. Qida maxaa la yidhahdaa? Yaanyuur ama bisad, midkaa doontaba dheh ayaa loo yidhaahdaa. Gurigiisiibuu u qaatay, wakaas waxbuu siinayaa, waxbuu u shubayaa. Alwaalid ayaa wuxuu leeyahay, waalidkiibaa wuxuu leeyahay: irfaq haadihi alqita yaa Muxamed, u dhimri oo wax sii oo maaragtay soo dhawee oo muxuu ahaa biyaha iyo caanaha iyo wax walba sii bisadan. Wakaa wiilkii aabihii buu warkiisii qaatay, waxbuu siinayaa, weel buu wax ugu shubayaa. Wakaa aad aragtaan. Marka inaad saa u dhimriso waa lagama maarmaan. Taabicu dars, darsigii hore ayuu la socdaa darsigan. Muxamed, ninka Muxamed la yidhaahdo, wiilkii yaraa oo qidada ama bisada siinayay wax, muxuu leeyahay? Udcimuhaa, waan quudinayaa, wa usqiihaa, waan waraabinayaa. Aabow, cuntaan siinayaa bisada, waan waraabinayaa oo biyaan siinayaa yaa abi, aabow. Qof kasta waxaa laga rabaa, ilmo yar oo kasta, waalidkii inuu saas ula hadlo. Markii uu wax u sheego, saas samee yidhaahdo, sidaa wanaagsan inuu ula hadlo ayaa lagaa rabaa. Alwaalid, waalidkii muxuu leeyahay marka? Maxamed aabihii muxuu leeyahay? Ina alxayawaana yaxusu mithl alinsaani, xayawaanku wuxuu dareemaa, yaxusu wuxuu dareemayaa, mithla alinsaani, insaanka wuxuu dareemo ayuu dareemaya, wuu dareemayaa, yaxusu wuu dareemayaa oo dareemo ayuu leeyahay, wuu gaajoonaya, wuu oomaya, wuu xanuunsanayaa. Mithla alinsaani, insaanku wuxuu dareemo ayay bisadunu dareemaysaa. Saas ayuu leeyahay waalidkii Maxamed, waalidkii saasuu leeyahay. Fa huwa, xayawaanku, yajuucu, wuu gaajoonayaa, wayactishu, wuuna oomayaa oo oon baa qabanaya, wayata'allam, wuu xanuunsanayaa. Wuxuu la mid yahay xayawaanku dadka, aduu kula mid yahay. Haddaad ul ku dhufato wuu xanuunsanaya, haddaad dhagax ku dhufato wuu xanuunsanaya, haddii uu biyo la-aan ku dhacdo wuu oomaya, hadduu cunto la-aan ku dhacdo wuu gaajoonayaa. Alxayawaanu mithl insaan, mithlu insaan, waa insaankaoo kale, adoo kale ka soo qaad. Marka haddii wax lagu dhufo waad xanuunsan lahayd, waxba ha ku dhufanin. Haddaad gaajooto waad baahan lahayd, si baahidii ka tir biyaha. Haddaad oonto waad biyo weydo, waad oomi lahayd oo waad xanuunsan lahayd, sii biyaha sii, Ilaahayna ajri buu kaa siinayaa. Fa huwa yajuucu wayactishu wayata'allam, wuu gaajoonayaa, wuu oomayaa, wuu xanuunsanayaa. Alatfaal, ilmihii ku qosqoslayay markii hore oo odaygii markuu soo qaaday bisada qosqoslaayay, maxay leeyihiin? Fahamnaa.
Waan fahamnay sheekadu xaalkay u dhacayso, bisadu inay dadkoo kala tahay waan dareennay, sida aan u oomayna inay u oomi waan dareennay. Alxaqiiqata, xaqiiqada ayaan dareennay. Wanactadir, waana cudur daaranaynaa. Waan cudur daaranaynaa. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Raaligelin baan bixinaynaa. Haddaad wax dhibto, sidaadaba waxaa lagaa rabaa inaad raalligeliso. Qof kasta oo wax kaa sheeganaya inaad raalligeliso ayaa lagaa rabaa. Ilmihii qosqoslaayay ee bisada ku ciyaarayay ee laga celiyey, markii wax loo sheegay oo la fahansiiyey, maxay yidhaahdeen? Fahamnaa yaa baaba, aabow, qofkan waa kaa wan yahay, awowgaa waaye, adeerkaa waaye. Waxay yidhahdeen waan fahnay xaqiiqadu say tahay, wanactadir, raaligelinna waan bixinaynaa ayay yidhaahdeen. Sidaasoo kale ayaa adigana lagaa rabaa. Almunaaqasha, alas'ila waa as'ila waaye. Munaaqasha waa as'ila, sawa waa isku mid. Tacbiir shafahiyo waa tacbiir shafahi ah. Qawsaynka wixii la geliyay waa un munaaqasha ayay ka dhigan tahay. Waaxid ama su-aasha koobaad: maada qaala waalidu Muxamed lilatfaali cinda jaryi lqitati? Maada qaala, muxuu yidhi waalidu Muxamed, wiilkii Muxamed ah waalidkii muxuu yidhi? Lilatfaali, caruurtii muxuu u yidhi yaanyuurada ku ciyaaraysay? Cinda jaryi lqitati, markay yaanyuurada jijiidayeen oy dhulka ku jiidayeen, bisada markay jijiidayeen oy dhulka ku jiidayeen ama ay garaacayeen, maadaa qaala, muxuu ku yidhi? Waa taqaanaan wuxuu ku yidhi: ha ku ciyaarina xayawaanka iyo wixii lamida ayuu ku yidhi. Ilaa ayna xamila alqita? Yaanyuuradii waalidu Maxamed xaggee u qaaday? Wuxuu u qaaday gurigii si ayuu u qaaday. Markii horena muxuu ku maxaa kaga jawaabay? Yaa awlaadii, hada xaaraamun ayuu yidhi, waa xaaraam, yaxusu lqitatu kamaa yaxusu alinsaan iyo wixii lamida ayuu yidhi. Ilaa ayna xamila alqita? Waalidu Maxamed yaanyuuradii xaggee u qaaday ama bisadii xaggee usii qaaday? Ya xamila alqitata ilaa beytihi. Waalidu Muxamed xamila alqitata ilaa beytihi, gurigiisa ayuu usii qaaday. Maada alaba alwaalidu min ibnihi Muxamed? Muxuu ka dalbay, muxuu ku yidhi, muxuu ku amray waalidkiisa, muxuu ku amray oo uu u sheegay? Muxuu ku yidhi Muxamed waalidkii? Muxuu ku yidhi? Ee wuxuu ku yidhi irfaq alqitata, qidadan u dhimri ayuu ku yidhi. Afar, su-aasha afraad: hal ictadara alatfaalu fi nihaaya? Markii ugu dambeysay, markii wax la weydiiyey oo loo sheegay, maxay yidhaahdeen caruurtu? Maxay yidhaahdeen fi nihaayati? Way ka cudur daarteen oo waxay yidhaahdeen xaqiiqadii nafham alxaqiiqata wanactadir ayay yidhaahdeen. Jawaabtii saasay ku noqonaysaa. Tadriib alawal: iqra' aljumal alaatiya. Alxayawaan yaxus kamaa yaxusu alinsaanu. Xayawaanku wuu dareemayaa, wax walbuu dareemayaa. Alcaks buu dareemayaa, aljuuc buu dareemayaa, almarad ayuu dareemayaa, wax walbuu dareemayaa. Kamaa yaxusu alinsaanu, insaanku suu wax u dareemayo ayuu wax u dareemayaa. Wanaagga iyo xumaanta iyo dhibaatada suu u dareemayo oo ul haddii lagugu dhufto bini aadamku uu u dareemayo insaanku, ayuu xayawaankuna u dareemaya. Lidaalika waa adoo kale, waxaa lagaa rabaa adoo kale inaad ka soo qaato. Marka alxayawaanu yajuucu wayactis mithl alinsaani, sida uu u gaajoonayo insaanku ayuu xayawaankuna u gaajoonayaa oo uu u oomayaa. Inaad saa ogaata ayaa lagaa rabaa. Jim, nucimu wanasqi alxayawaana. Nucimu waan quudinaynaa, wanasqi alxayawaana, wanusqi waan waraabinaynaa, alxayawaana xayawaanka waan waraabinaynaa, biyahaan siinaynaa markay oomaan. Tadriib ithnain: ratib alkalimaat alaatiya mukawanan, adigoo samaynaysid jumlatan mufiidatan, adoo samaynaysid jumlooyin mufiida ah adoo ka samaynaysid. Bilxayawaani calaynaa narfiqu an, adaa lagaa rabaa inaad isku duwo. Hadda jumlo mufiida wax macnaaba maaha. Bilxayawaani waa xayawaan, calaynaa annaga dushaanada, narfiq waan dhimrinaynaa, an maxaad dhihi marka? Maxaad dhihi? Calaynaa annaga dushaanada, calaynaa annaga dushaanada, aha, bilxayawaani calaynaa narfiqu an, inaan isku duunaa la inaga rabaa. Marka calaynaa an narfiqa bilxayawaan waa inaan saa niraahno. Annaga dushaanada, yajibu calaynaa, waxbaa xadfan. Yajibu calaynaa, annaga dushaanada waxaa waajib ku ah, an narfiqa inaan dhimirino oon u kaalmayno, bilxayawaani xayawaanka aan u kaalmayno. Taas ayaa la inaga rabaa. Tadriib ثلاثة: sil alkalimaat fi qaa'imati alif Bima yunaasibuhaa fii qaa'imati ba. Waad xidhiidhinaysaa ama xaggan ayaad keenaysaa, raqamyadaas ayaad xaggan kala soo marinaysaa ee bacda haddaad rabto, oo mid walba midka raacsan ayaad siinaysaa. Kaana tiflun yajur, wiil yar ayaa jiidayey. Muxuu jiidayey? Miyuu quudinayey? Maabihii buu jiidayey? Waa maya, qidatan sagiiratan buu jiidayey. Taas la xidhiidhi. Xamala abi alqidata, aabbahay qidho ayuu xambaaray. Xaggee u xambaaroo usii qaaday? Ilaa beytihi buu usii qaaday. Taasaad ku xidhiidhinaysaa. Saqaa Muxamed alqidata, wuu waraabiyey, wa acamahaa, wuuna quudiyey. Acamtaas ayaad iyadana kula xidhaysaa. Midda koobaad waxaa lagula xidhahayaa tifliga jiidaya qidada sagiirkaad kula xidhaysaa. Middan ugu dambaysa xagga bacda ta koobaad baad kula xidhi, ta ugu horeysana ta labaad baad kula xidhi, ta ugu dambaysana ta dhexdaa ayaad kula xidhaysaa iyadana. Saa ayay shakadu yay ku soconaysaa. Cashirkaas halkaas ayuu inoogu egyahay. Waa cashirkii shanaad, wuxdada afraad. Halkaas ayaan ku daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ilaa liqaa'in aakhara.